Wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti oo ka wada hadlay horumarinta iyo iskaashiga labada dal. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Caanood, oo ka warbaahinta uga warbixiyey qaranka howlgalka ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ee halkaasi looga xoreeyay kooxda argagixisada ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Jarmalka oo xiray 25 qofood oo lagu eedeeyay in ay maleegayeen afgembi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh daawadayaal kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti oo ka wada hadlay horumarinta iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti kula kulmay dhigiisa Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele guulaha ay ciidamada qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, xasilinta dalka, adkeynta dowladnimada, ayaa uga mahad celiyey nafhurnimada iyo garab istaaga walaalnimo ee dowladda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal, ay u muujiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilliga adag ay socdeen howlgalka dib looga xoreynayo kooxda argixisada dalka. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bogaadiyey natiijooyinka wanaagsan ee laga gaaray dagaalka khawaarijta, ayaa xusay in dowladda Jabuuti ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya si looga adkaado kooxaha argagixisada ee caqabada ku ah nabadda iyo horumarka gobolka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Jenaraal Cabdulaahi Caanood oo warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgallada ay ciidamada waa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe ee kooxda khawaarijta looga xoreeyay, khaasatan degmada Aadan Yabaal.
Halkan oo ah deegaan xeebeedka Jasiire duleedka magaalada Muqdisho, waxaa maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ay ka dirtay saddex doonyood, kuwaasoo wada shixnad gargaara, si gaar ahna ugu wajahan degmooyinka Baraawi iyo Marke ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan ayaa iskugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiya dadka ku nool degmooyinkaas iyo tuulooyinka ku xeeran ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Goobta laga direeyey doonyahan oo ah xeebta Jasiira waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta masiibooyinka Sahre Cali Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey madaxda ugu sarreysa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, isagoo ballan qaaday in gargaarkan dadkii u baahnaa ay gaarsiinayaan.
Maanta waxaa joognaa deegaanka Jasiire, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan u joognaa arrimo gargaar ah oo loogu talagalay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka Cadey iyo degmada Baraawe. Waxaana loogu talagalay, waxaana loo wadaa 90 tan oo raashiin ah. 90kaas tan, 60 tanna waxaa iskale Marka oo markii la qeybiyey 2000 oo qoys ah, iyo 30 tan oo Baraawe ah oo 1000 qoys ah. Degmada Marka ee gargaarkaas waxaa soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo arrintaas aad ugu soo shaqeeyey, iyo dhammaan inta ka soo shaqeysa waa u mahad celinaynaa. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dadka iyo deegaanka. Wax alaale waxay u baahan yihiin inaan u taagnaano qorax iyo roobbo.
Agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan qaybaha uu ka kooban yahay iyo sida gaarka ah halka uu ku wajahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2022-ka, saad wada aragtaan waxaan taagannahay deegaanka Jasiira, khaas ahaan meeshii doonyaha laga rarayey, macaawinada looga rarayey. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed in badan inay isweydiinayeen su'aale ah: way hay-adda maareynta musiibooyinku ay u isticmaashaa diyaaradaha? Waxaa nagu khasbay inaan diyaaradaha isticmaalno waa shacabkayga Soomaaliyeed. Shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kastay ku jiraan, qaab kastaan wax ugu geyn karno inaan u geyno. Sidaad la wada socotaan, waddanku wuxuu ku jiraa laba marxaladood: marxalad abaar ah iyo marxalad colaad ah. Sidaa awgeed waxaa naga go-an shacabkayga Soomaaliyeed in aan ugu adeegno sidii ugu dhow aan u adeegi karno. Meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ah oo aan rabno insha Allah dhowaan inay dowladdu kala wareegto, waxaan ku geen doonaa diyaarado. Meelaha aan dowladdu gacanta ku haysana waxaan u isticmaali doonaa baabuur. Meelaha ay badaha ay leeyihiin sida Marko, Baraawe, meesha la yiraaho Kismaayo, Boosaaso, meesha la yiraaho Garacad, waxaan u isticmaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho doonyo. Saad wada aragtaan, maanta waxaan raraynaa 90 tan oo raashin ah oo loogu talagalay Baraawo iyo Marko, dadka ku nool deegaamadaas haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo aan rabaa bartaan inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin, oo isaguna amarkiisii awaamirtiisii aan ku shaqaynaynay, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha hay-adda. Ayaan bartaan ku taagannahay in aan gaadhsiino macaawinadaas dadkaas ku sugan deegaamadan hore usoo sheegay. Annaga waa naga go-an tahay marxalad kasta oo shacabkayga Soomaaliyeed ku jiraan inaan la qaybsanno oo aan ku garab istaagno. In badan Soomaaliya waxaana tiraaheen diyaarad baa wax saarteena, maanta indhihiina waxaad ku aragtaan inaan doonyo adeegsanayno.
Hay-adda maareynta ayaa hore sidaan oo kale waxay gargaar ugu dirtay deegaaniya degmooyin ka tirsan maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug, iyadoo deegaanada qaar gaadiid lagu gaarsiiyey, halka kuwa kale diyaarado iyo doonyo mucaawinadan loogu qaaday si bulshada halkaasi ku nool gargaarkan lagu qaybiyo. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali oo warbixintaasi la xiriirtay hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka oo maanta doomo wada gargaar u dirtay degmooyinka Baraawe iyo Marke ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiiro, xildhibaano ayaa ka qayb galay munaasabad maanta lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahana Sida Cumar Sheekh ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda, ahna ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadaha dalka iyo gobolka Banaadir, safiiro, salaadiin, saraakiil, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ujeedka munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda, Saalax Xiiri Khayre.
Munaasabaddu waa war la qaba xiise male inteeda badan, boorkana waa looga jeedaa, maqal horena waa laga haystay. Waa taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, oo ah nin aada si fiican u wada taqaanaan, muhiimadda iyo miisaanka iyo mugga uu leeyahana ay ka muuqato hoolkan iyo sida loo soo camiray. By the way, la malay karo dadka bannaanka joogi kara iyo dadka soo haleeli waaye. Waa ugu mahad celinaynaa qof walba oo damacsanaa laakiin lasoo lug heli waaye.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kelmado dardaaran iyo bogaadin ah ka jeediyey goobta, iyaga oo xusay kalsoonida ay ku qabaan guddoomiyaha ee ku saabsan horumarinta gobolka Banaadir.
Guud ahaana bulshada Soomaaliyeed sida ay meeshaan usoo camireen maanta waa kugu hanweyihiin, annaguna si gaar waa kugu sii hanweynahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in uu howsha kuu fududeeyo, in uu waxa aan kaa sugayno iyo wax ka badanba in Ilaahay kaa soo sahlo.
Dhalinyaro aad tahay, waa ku faraxsannahay xilkaaga, aadaan ugu hanweynahay, waad nagu matashaa.
Marka mudane guddoomiye, soo dhawow.
Gobolka Banaadir oo taqaan kusoo dhawow. Waxaad og tahay baahida loo qabo maantay qof waxgarada ama oqoon durugsan u leh shaqada Xamar u baahan yahay.
Ciise waa nin hore loo soo tijaabiyey, gobolkan wax weyn ka soo qabtay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu asagoo arrimihiisa hore ka faa'iidaysanaya inuu baahida uu xoogaalku u yahay ee gobolka qaybtiisa qaato.
Ciise runtii bulsho badan aa ku sugaysa, rajo badanna way kaa qabaan, waana rajaynayaa in aad arrimahaas ka soo dhalaali doonto.
Waxaan rajaynayaa in maaragtaye aqoontii iyo kartidii iyo howlkarnimadii lagugu ogaa inaad gobolka Banaadir kusoo biirisid.
Ciise waa waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa qof caafimaad qaba oo wax kasta ka caafimaad qaba. Soomaalidu waa la la'yahay dad caafimaad qaba. Marka Ciise waa qof caafimaad qaba, karti badan, hufnaan leh. Waxaan rajaynayaa Ciise waxaan ka filayno inuu kasoo dhalaali doono haddii garab la siiyo.
Aqoonteedii waa leedahay, dadnimadeedii waa leedahay. Soo dhawow, waa lagula shaqaynayaa. Runtii intaan arkaya, muxuu ahay, mas-uul la magacaabo oo intaanu wujuuhu ka soo qayb gasho muddooyinkan ma arag.
Gudoomiye, dadka ku wada jecel yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waan kugu ducaynaynaa inuu xilkan Ilaahay kuu fududeeyo, annaguna ku garab taagannahay. Maalmaha waxaa la lahaa xildhibaanka tareenka ka hor imaadee, tareenka hadduu gudoomiyaha hore ka saaray, annaga ka horreynaa.
Dad reexamara oo duruufihii dalka iyo dadka ay soo mareen intaba og. Marka waxaan isleeyahay waana rag hadda barbaradna ma tihiin. Waxaan isleeyahay ceebtiina Ilaahay ma asturnaad. Soomaali iyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxay inay ku diirsadaan rabaan shaqadiini, maxaa yeelay shaqaha hore usoo qabateen. Adiga guddoomiye laba degma hore usoo noqotay, guddoomiye Yuusuf guddoomiyihii gobolkuu noqday. Marka waxaan isleenahay hadda wixii ka dambeeya waa uun ilala xisaabtanaya, dadka barbaradka ee cusub ma tihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, ayaa bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, isaga oo tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan horumarinta gobolka Banaadir.
Waxaan idinkaga fadhinaa waxay tahay waa garab istaag iyo duco. Taageeradiinana aad iyo aad ayay ii dhiiragelinaysaa. Aadaan idinkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qiimaha leh aada soo hurteen iyo sida qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen xafladan maanta taageerada ah. Mar labaad hortiina waxaan uga mahad celinayaa akhyaartii iyo tiimkii soo abaabulay xafladan.
Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Libiya u jooga Soomaaliya amaba u qaabilsan. Waryaheena Ayuub Cabdiraxmaan ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
اهلا وسهلا، يوم سعيد مبارك. اهلا وسهلا، كيف الحال؟ الحمد لله.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Liibiya u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Saalax Alkeylaani. Kulankan oo uu goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa looga hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Danjire Yuusuf Saalax Alkeylaani ayaa la wadaagay wasiirka sida ay dowladda Liibiya uga go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal, sida isdhexgalka ganacsiga, wax soo saarka beeraha iyo dhinacyada kale ee waxwada qabsiga ee labada dal ka dhexeeya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo bartamaha bishan ka qaybgeli doona shir ka dhacaya magaalada Tripoli ee caasimadda Liibiya ayuu hordhac u ahaa kulankan, maadaama Tripoli ay ku taalo xarunta warbaahinta Carbeed, wasiirkuna uu qayb ka yahay mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaas ka dhacaya caasimadda Liibiya ee Tripoli. Wasiir Daa'uud Aweys Jaamac ayaana kala hadlay Danjire Saalax sidii ay dowladda Liibiya gacan uga geysan lahayd in dib dalkooda loogu soo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xihan xabsiyada dalkaas. Arrimaha deyn cafinta ayay sidoo kale ka wada hadleen labada mas-uul, maadaama Liibiya ay ka mid tahay dalalka deymaha ku leh dalkeena. Waxaana Danjire Saalax Yuusuf uu sheegay inay Liibiya ka go-an tahay sidii gacan looga geysan lahaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Muqdisho iyo Tripoli waxaa ka dhexeeya xiriir qadiimi ah, waxaana xusid mudan in sanadkii 1972-kii uu dalka Liibiya booqasho rasmi ah ku tegay Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee duulista. Waryaheena Maxamed Nuur Macalin ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Munaasabadda dabaaldega maalinta caalamiga ah ee duulista oo markasta la qabto 7da Diseembar sanadkiiba ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya, maamulka guddiga adeega diyaaradaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, maamulka garoonka Aadan Cabdulle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya oo ay ka mid yihiin UK, Mareykanka, Uganda iyo Etoobiya, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada iyo marti sharaf kala duwan. Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha ayaa sheegay in ay tahay maalin ku weyn gaar ahaan hay-adaha duulista ee caalamka oo ay Soomaaliyana ka mid tahay, isagoo sidoo kalena u hambalyeeyey howlwadeennada iyo ganacsatada iyo guud ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta oo maalin weyn ah in aan xafladan aan ku soo dhoweeyo marti sharafka aviationkana. Waan isgarabsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rajaynaynaa inaan samayno airline xoog leh iyo aviation xoog badan oo u dhigma midka caalamka ka jira. Waxaan rabaa kelmadeyda inaan kusoo gebangabeeyo. Maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo midda caalamkaba. Guul badanaan idiin rajeynaya.
Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey xafladan, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay hawada Soomaaliya iyo dadaalkii laga soo maray.
La wareegista hawada Soomaaliya markii lala wareegayay 2013-kii, waxaa ku xigay 2014-kii oo dowladda Soomaaliya wasiiro intay tageen magaalada Montreal ay ku saxiixeen laba dukumenti oo muhiim u ahaa inay Soomaaliya la wareegto hawada Soomaaliya. Labadaa dukumenti waxay sheegayeen qalabka la rabo in la rakibo. Sidaa awgeed way nagu adkaatay inaan hawada Soomaaliya inaan maamulno. Waxaan rabnaa labo option ayaan u haynaa Soomaaliya: one oo ah in wadamada deriska hawada loo qaybiyo, iyo two oo ah in waddanka hawadiisa inta la xiro kadib dowladu ay ka wareegtaan. Shirkii ugu horreeyey ee annagoo road map muddo 3 bilooda lagu soo wareejinaya hawada wadana ayaa waxaan u tagnay magaalada Montreal, halkaasoo maaragtay ay ka bilaabatay in qalabkii la rakibo, shaqaalihii si tartiib tartiib tartiiba loo soo wareejiyo, kadibna ay noo suurto gashay 18-kii Juun in hawada Soomaaliya fully ay uga dhaqan gasho oo looga maamulo magaalada Muqdisho. So civil aviation oo aan xoojina, that's why airlines ay waqti iyo hanti badan u geliyeen sharciga dowladda Soomaaliya inay dhisto civil aviationka. Maanta wuu noo dhisan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in aan Somali Airlinesna aan bilowno sida ugu dhaqsiyaha badan oo mandate-ka wasiiraddu ka mid yahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Firdowso Cismaan Cigaal, ayaa ka sheekeysay howlqabadka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dadaalka xagga horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ay ku leedahay.
Future planska ay leedahay hay-addan waxaa ka mid ah hawadeedu inay noqoto hawo standard ah oo adduunka la jaan qaadi karto, kow. Labo, inay shuruucdeeda iyo regulationska looga baahan yahay in lagu maamulo dhammaanteed ay standard noqdaan. In ay noqoto hay-ad hay-adaha number one ka ah dalkan dhaqaalaha soo geliya inay noqoto, magacii Soomaaliyeed hay-ad soo celisa inay noqoto. Sidii Maareeye Axmed u sheegay, insha Allah Somali Airlines waxay ku jirtaa projectyada dowladdu ay si gaara u danaynayso inay ka shaqeyso sanadkan iyo sanadaha soo socdaba, insha Allah. Waxaan rabaa si gaar ah inaan runtii ugu mahad celiyo shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha ugu horeeyo, ku-xigeenada, department managerska, shaqaalaha dhammaan, injineerada, qof walbe oo qayb ka qaatay. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadbo hay-adaha duulista adduunka, gaar ahaan midda Soomaaliyeed.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Firdowso Cismaan Cigaal, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Cali Gacal Gaabow, ay guddoonsiiyeen guddiga adeega diyaaradaha shirkadaha diyaaradaha sida Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Uganda abaalmarino.
Ay ku muteysteen howlqabadkooda shaqo iyo firfircoonida. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta gaaray deegaanka Beero Yabaal ee ka hoostaga magaalada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Wariyahana Sakariye Cali Raage ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Buulobarde.
Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Xuseen Xasan Horow Maxamed Shiine oo ka mid ah maamulka degmada Buulo Burde oo ka ambabaxay degmada Buulo Burde iyo taliyaha deegaanka Abuurey Kabtan Cabdi Maxamed Qalowshe oo isna kasoo ambabaxay Abuurey ayaa soo gaaray Beero Yabaal oo maalmahani lagu sheegayay khawaariijta Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku imaanaya deegaankaas. Habeen hore ciidamada deegaanka Abuure ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ku sameeyeen weerar dhabagal ah, iyagoona la sheegay khawaariijta Al-Shabaab in dhowr dhagarqabe looga dila halkaas. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay kala gudbeen webiga meydadkoodii dhaawacyadooda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaana warbaahinta kula hadlay deegaanka Beero Yabaal.
Aniguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudadheer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beero Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo daba xureynta, labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mida.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada igala dhexayday oo Buuloburte ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamankii deegaanka Aboorey joogay, howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimanka Beero Yabaal Jiciba bay joogaan laleeyahay. Jidta oo taray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, inta ay ka soo gudbeen cawo horena ciidamanka deegaanka u soo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin ay ka dileen. Waxay ku heleen Beero Yabaal hoosteeda Jicibow, meydkooda meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beero Yabaalaha ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay. Meeshana ateena male, marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday joogaanaa laleeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Maxamed Shiine oo ka mid ahaa maamulka degmada Buulo Burde ayaa sheegay dadka barabugaandada sheegaya ee Al-Shabaabka meelaha ku sheegsheegaya inay imaanayeen in ay la mid yihiin ayaguna Shabaabka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiicanoo la yaqaano, nabar la yaqaano aysa filaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga sii mar walbana guusha qofkii xaq ku socdaa leh. Annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligood waa tabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal mar ay dhuuntaan, laba maraan u dhuumanayna annaga, saddex maraan u dhuumanaynaa, afar maraan u dhuumanaynaa. Baryay hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidayno xarig kusoo xiranna webiga la soo mari doonaa, insha Allah.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wariyahana Cali Cabdiraxmaan Cali Bike ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay dalka Itoobiya. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Itoobiya. Wasiirka oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa inta uu dalkaasi joogo waxa uu kulamo la qaadan doona madaxda dalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga dhanka difaaca iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Bariga Afrika.
Wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay waa shirka maareynta qashinka. Wariyahana Xamse Raadeye ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulan ballaadhan oo looga doodayey sidii istaraatiijiyad rasmiga loogu heli lahaa qashinka adkaha ah. Cilmi baadhistan oo 2 maalmood magaalada Muqdisho ka socotay ayaa qorshuhu yahay in la gaarsiiyo dalka oo dhan iyadoo loo marayo hab qaran. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay xubno kala duwan oo ka socday dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo khubro ku xeel dheer cilmiga deegaanka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Soomaaliya, Mudane Dhaktar Siciid Maxamed Cali, oo kulanka soo xidhay, waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay gudbin doonaan sharciga maareynta qashinka.
Allah markii idinkana idinka baxdo, ayagana ay ka baxdo, meesha kuma ekaan doono. Mashruucyo badanaa laleeyahay, waxaa la geynayaa isteedyada, maamul goboleedyada dhan waa la geynayaa, qof kastaa lala qaybsanayaa. Shuruuc markii la sameynayo ama markii handisaa la soo jeediyo, dadkii iskalaha loo geeyaa si loo fahmo inay waxaas yihiin wax la wada leeyahay. Marka howshaa ayada ah oo aad ku guulaysateen labadan cishood, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa wax aad, maxaan ku dhaha, naftaada u qabatay, waa wax aad wasaaradda u qabatay, waa wax aad, maxaan ku dhahay, hay-addii aad ka socotay u qabatay, waa wax qaranka Soomaaliyeed aad u qabateen. Insha Allah, si loo maareeyo qashinkeenna, waxaa ku jira caafimaadkeenna, waxaa ku jira wanaageenna, waxaa ku jira quruxdeenna. Waxay soo gelaysaa haddii qashinkeenna la maareeyo nooc kasta uu yahay, dhirteennii waa baxaysaa, xoolaheennii caafimaad ay helayaan, annaguna caafimaadaan helaynaa. Markaas sidaa darteed ballanqaadkii aan qaadanay ama xukuumadda ama madaxweynaha dalka ay galeen oo ah Soomaaliya oo nadiif ah, isla markaana laga beeri doono green laga wada dhigayo, ayay tan waxay u noqonaysaa buddhig, waana ugu horreysaa. Waxay dhowraysaa dhirteenna, xoolaheenna iyo dadkeenna.
Xamse Raadiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta xanaanada caruurta ee cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Munaasabadan xariga looga jarayay qaybta xanaanada caruurta isbitaalka Martino oo dib loo dayactiray ayaa waxaa gacan ka geystay ciidamada Talyaaniga qaybta arrimaha bulshada loo soo gaabsho SIMIJ, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, safiirka dowladda Talyaaniga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada, maamulka isbitaal Martini Italian Corporation, madaxa arrimaha bulshada ee ciidamada Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta oo isagu ay fuliyeen ciidamadiisa mashruucan, waxaana uu sheegay in ay mashruucan iyo kuwo kaleba ay hore u fuliyeen, islamarkaana kuwo kale ay fulin doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay soo dhaweynayaan waxqabadkan.
Gobolka Banaadir wuxuu qiimeyn badan ku sameyn doonaa howlaha siday u socotay cisbitaalka, iyadoo qiimeyntaasna aan kusoo sameyn doono shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ay imaan doonaan si waxqabadkiina gobolka Banaadir uu u gaaro. Waxaan idinku casuumi doonaa xarunteena weyn ee gobolka Banaadir.
Safiirka dowladda Talyaaniga Alberto Fici ayaa tilmaamay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga uu 100 jirsaday.
Today for us it's an important day, an important day because we reaffirm concretely and strongly what Italy has been doing. This hospital dates back to the 1920s. It's 100 years that we are together in the field of healthcare.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in iskaashiga labada dal uu yahay mid soo jireyna kuna dhisan taariikh.
Iskaashiga shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Talyaaniga waa mid soo jireen ah, kuma koobna keliya labada dowladood. Wuxuu u gudbayaa iskaashi ka dhexeeya labada shacab ayuu u gudbayaa. Calaaqaad taariikhi ah ayaa ka dhexeeya. Wax badan oo maaragtay hadda sida aad xasuusataan isbitaalkani 102 sano ka hor ayaa la dhisay. 102 sano ka hor qofkii lagu magacaabay oo ahaa qof Talyaani ah ayaa weli ku magacaaban, ayadoo laga yaabo dhismihii waagaas inuusan dhowr jeer inuu isbedelay, oo maanta 102 sano ka hor dhismihii la bedelay uusan dhisneen. Weli magacaas inuu sito waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed ixtiraamka gaarka ah ay u hayaan shacabka Talyaaniga iyo maarata xiriir taariikhi ah inuu ka dhexeeya ayay muujinaysaa. Aad baan aan ugu mahad celinaynaa iskaashiga noocaas ah. Waxaan rabnaa in maaragtay iskaashigaas uu sii kordho, wax u adeegaya labada dalna aan ka wada shaqeyno.
Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa 100 jirsaday, wuxuuna soo bilowday sanadkii 1922-kii.
Waa tahay daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Jarmalka oo xiray waa Jarmalka oo u xiray 25 ruux oo lagu eedeeyay in ay maleegayeen afgembi. Howlgallo ka dhacay guud ahaan dalka Jarmalka ayaa lagu soo xiray ku dhawaad 25, kuwaasoo laga shakisan yahay in ay qorsheynayeen inay afgembiyaan dowladda. Jarmalku waxa uu sheegay in kooxda xagjirka ee midigta fog iyo kuwa hore oo ka tirsanaa jiray militariga ay qorsheynayeen inay xoog ku galaan dhismaha baarlamaanka ee Reichstag si ay awoodda dalkaasi ay la wareegaan. Nin lagu magacaabo Henrik oo 71 jir ah ayaa lagu eedeeyay in uu udub dhexaad u ahaa qorshahani, sida laga soo xigtay xeraalyaha waa xeraalyaasha federaalka ee dalkaasi Jarmalka. Tiro lagu qiyaasay ilaa 50 qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen kooxda la sheegay inay maleegayeen afgembiga jamhuuriyaddaasi oo ay u bedelaan dowlad cusub. Dadka la xiriira ayaa waxa ay arrintaasi ay lagu sheegayaa, islamarkaana dadka lagu xiriirinayo in ay ka dambeeyeen afgembigaasi, in su-aalo la weydiiyo gelinka dambe ee maanta, sida wasiirka cadaaladda ee Marco uu bartiisa Twitter-ka uu ku qoray in howlgal weyn oo ka dhan ah kooxdaasi uu socdo. Daawadayaal, warkii oo inkaga imaanayay telefishinka qarankana waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.